Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya oo goordhow war soo saara ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaan ay qaadaceen ka qaybgalka shirarka 15-ka iyo 22-ka bishan Juun uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay qabsoomaan. Mucaaradka ayaa tilmaamay in qaabka madaxweynuhu u agaasimo gogashaas ay tahay mid dhaawacda niyad wanaaggii ay madashu u qabtay, waxayna sidoo kale sheegeen in filashadii ay ka qabeen gebi ahaanba gogashaasi ay hadda meesha ka baxday. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa tilmaamay inay u arkaan kulamada uu madaxweynuhu qabanayay 15-ka iyo 22-ka inay yihiin kuwa uu taageero ugu raadinayo jidkii hore uu ugu joogay ee sababay khilaafka iyo kala aaminbaxa. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo ah madal ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa lagu yidhi: Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxa ay Juun 1-deedii 2025 soo saarta war-saxaafadeed ay kusoo dhaweyso gogasha uu fidiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si dalka looga samata bixiyo xaaladda murugsan ee uu ku sugan yahay. Madasha waxay xilligaasi ku baaqday in gogasha noqoto mid loo dhan yahay oo ay kasoo qayb galaan dhammaan madaxda dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, sidoo kalena ay noqoto madal wadaxaajood siyaasadeed oo xal waara looga gaaro arrimaha masiiriga ah ee la isku khilaafsan yahay. Madashu waxay hadda u aragtaa kulamada uu madaxweynuhu qabanayo 15-ka iyo 22-ka bishan inay yihiin kuwa uu taageero ugu raadinayo jidkii hore uu ugu joogay ee sababay khilaafka iyo kala aaminbaxa. Tillaabadaasina waxay dhaawacaysaa niyad wanaaggii ay madashu ku qaabishay gogasha, waxayna ka niyad jebinaysaa shacabka iyo saaxiibada Soomaaliya rajadii ay gogashaasi ka qabeen. Madasha waxay mar walba u taagan tahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo sidii dalka looga samata bixi lahaa hubanti la'aanta siyaasadeed, waxayna weli madaxweynaha ka dhowraysaa gogol wadaxaajood oo loo dhan yahay si xal waara looga gaaro khilaafka siyaasadeed, looguna mideeyo abaabulka iyo awoodda lagu wajahayo cadowga argagixisada ee duulaanka ku ah diinteenna, dalkeenna iyo dowladnimadeenna. War murtiyeedka ka soo baxay mucaaradka Soomaaliya ayaa sidaa u dhignaa. Diidmada mucaaradka ee ka qaybgalka shirarkii uu ku baaqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo beegmaysa iyadoo muddo 6 maalmood oo keliya hadda ay gogashaas ka harsan tahay. Lama oga jawaabta uu bixi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tillaabada xigta ee uu qaadi doono, maadaama mucaaradkii diideen inay ka qayb galaan gogashii uu fidiyey. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.